Aad baad mahadsantihiin tiimka Dalsan TV, aad baan idin salaamaynaa. Shirkadda Dhoweeye waxa ay bandhiga buugaagta uga qayb qaadanaysaa maanta inay macaamiisheeda siiso ama safaro bilaasha, hadiyado kala duwan sida arkaysaaniin oo ay shirkadda ugu talagashay. Sidaas darteed mar kasta barnaamij walba waxay jeceshahay shirkaddu inay ka qayb gasho si ay dhalinyarada ama dadka waxa weeyaan meesha yimaada ay dhiirigelin ugu helaan ama shirkadaha kale ay ugu daydaan. Anna waxaan halkan u nimid inaanu bixino safaro bilaasha oo waxa weeyaan dhammaan dadka ka soo qayb galay ay nasiib u yeelan doonaan inay waxa weeyaan.
Safarada waxaa ku bixinaysaan bakhtiyaa nasiib?
Haa, aada weyn, waxaan ku bixinaynaa bakhtiyaar nasiib. Ciddii guulaysata markaas ayaa heli doontaa.
Safarada ma ku jiraan Boosaaso iyo magaalooyin kale ma ku jiraan ka baxsan Garowe gudihiisa?
Maya, maadaama shirkaddu ahay shirkad safara oo macnaha magaalada ka baxda oo ay tahay magaalada gudaheeda, so waxaan awoodnaa inaanu siino qofka safar magaalada gudaheeda uu kaga adeegan karo. So ma baxano oo banaanka magaalada shirkaddu ma aado.
Annagu waxaan soo bandhigaynaa design aan u samaynay in aanu magaalada ku horumarino, weliba kaga qayb qaadanno mustaqbalka xilliga ma taqaannaa soo socdo futureka, si ma taqaannaa ii sheeg dee skills wey waxaan mar walba waa isbedelayaan oo yacni mar walba update version baa dhacaya. Marka in yacni 10 sano kadib ama 15 sano kadib wixii ma taqaannaa korontada loo design gareyn lahaa aanu halkan ku soo bandhigno, number one ay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada oo kale oo hadda iyo ma taqaannaa midda labaad oo ah riskiga ma taqaannaa korontadu leedahay in aan yarayno oo.
Waxaan yaa farsameeyey?
Annaga ardaydeena farsamaynay, marka waqti badanna waa gelinay. Dabcan, maasha Allah, waa ku guulaysanay.
Saariyo waxay ka mid tahay gabdhaha maanta ku soo bandhigaya agab kala duwan ay ugu horeyso saliidahan iyo alaab afgaanka kale. Soo dhowow Saariyo, bal bandhigan maanta.
Dhawahay walaalo, bandhigan maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa meeshan yaalla waa productiyadeydii, product Saara weeyaan. Waxay iskugu jiraan saliido kala duwan oo ilaa dhowr nooca, shaambooyinkii, saabuunihii ayagana aan soo wadno, kareemadii ayagana waa soo wadnaa. Xarunteena weyn waxay ka furan tahay Gaalkacyo.
Waxyaalaha ay saliidan iyo agabka aad qabato, tayada ay leeyihiin iyo waxay wax ka taraan?
Saliideenna horta waxa weeyaan dabiici, wax kimikaalaba lahan. Waxay shaqaynaysaa muddo sannada. Saliido damaanad leh, tijaabooyin badan soo maray weeyaan. Qofka tintiisu hadda daadanaysa oo kale ama cabashooyin kale qaba, labada wiiga ugu horreysa tintiisa isbeddelka aragnaa. Bidaarta, salxanyaha ayagana step by step bay leedahay.
Bandhigga buugaagta iyo hal abuurka dhallinyarada ee gobolka Nugaal oo lagu qabanayo caasimadiisa dowladda Puntland ee Garoowe. Runtii farxad weyn bay noo tahay haddii aan nahay dhallinyarada gobolka iyo ummadda Soomaaliyeedba in naloo qabto bandhiggan runtii dhallinyarada iyo ummaddaba muhiimka u ah, oo runtii lagu falaqaynayay sanadkan ciwaano bulshada runtii wax weyn u ah ama lama huraan u ah, oo ay ka mid tahay sida qaranka Soomaaliyeed loo dhisi karo. Si aynu la wada soconno, dalkan wuxuu burbursan yahay in ka badan 30 sano. In ummaddiisu ama dhallinyaradiisu ama dadkiisa aqoon-yahanada ay ka tashadaan bal sidii dib dhidibada loogu taagi lahaa, runtii waa arrin mudan in shirar badan iyo kulamo badan laga yeesho. Farxad weyn bay noo tahay haddii aanu nahay dhallinyarada Puntland in kulankan aanu agaasino, dhammaanna la isaga yimaado gobollada Soomaaliyeed intooda badan oo ama shantii Soomaaliyeedba la isaga yimaado. Arrintaas oo ka dhigan in Soomaalidu bal ay falaqayso oo waxa weeye runtii meelo badan ka eegto, rogrogto sida ay dowlad Soomaaliyeed u dhalan lahayd oo runtii ummaddan tirada badan u caymisa.